Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu riddati, riddada iyo axkaamteeda baabi ka warramay weeye. Riddadu waa qadcu lislaami biictiqaadin aw qowlin aw ficlin aw shakin. Waa qofkii muslimka ahaa inuu islaamnimadiisii jaro oo uu ku jaro caqiide gaalnimo ah ama qowl ama ficil ama shaki uu ka shakiyo arrin macluum min addiin bidaruura ah. Waana gaalnimada nooca ugu xun oo kufriga asliga ah, oo ah qofku inaanu diinta sooba gelin. Waxaa ka xun qofkii diinta soo galay ee muslimka ahaa inuu diinta dib uga baxo. Walihaada way kala axkaam duwan yihiin gaalka aan diinta sooba gelin iyo gaalka marka hore muslimka ah ee diinta ka baxay. Waxaana axkaam adag gaalka marka hore muslimka ahaa ee diinta ka baxay. Qur-aankana waa lagu sheegay riddada: waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafir faulaa'ika xabitat acmaaluhum fi dunya walaakhira. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi sida Bukhaari wariyey: man badela diinahu faqtuluuh. Qofka diintiisii islaamka bedela ee wax kale ku doorsada dila buu uhi rasuulku. Man irtada, qofka ka noqda can ilislaami, diinta islaamka, rag iyo dumarku yahayba, wahuwa xaaluwa kaa diinta ka noqday baaliqun caaqilun uu yahay mid qaangaada oo miyir qaba oo mukhtaarun arrintaa mid aan lagu khasbina doorashadiisa ku sameeyey ah, istaxaqa wuxuu mutaystay alqatla in la dilo. Oo haddaanu toobad keenin, hadduu toobad keeno diinta uu ku soo noqdo toobaddiisu waa maqbuula. Marka riddadii xaqiiqiga ahayd ka dhici mayso ilmo yaroon qaan gaadhin ama qof waalan. Wakadalika riddat lmukrah, ka la khasbay riddadiisu ma ansaxayso, oo qofku wax gaalnimo lagu khasbay diinta kaga bixi maayo. Wayajibu waxaa waajib ku ah cala alimaami, xaakimka muslimka ah ama naayibkiisa, istitaabatuhu inuu towbad ka dalbo, bimacnaa inuu amro inuu diinta islaamka dib ugu soo noqdo. Waayo marka hore wuxuu ahaa dee qof muslima, waxaa dhici karta wax markaa shubha ahi inay sabab u noqdeen diinka bixiisa, oo markaa u baahan yahay shubhada in laga suuliyo. Fain rajaca, hadduu usoo noqdo, markaa istitaabaduna waa waajib oo xaakimka waajib bay ku tahay sidaasoo uu sheegay. Saxaabaduna ridwaan ullahi calayhim way sameeyeen, sida Cumar ibn Khadaab oo kale. Fain rajaca, hadduu kusoo noqdo ila lislaami, qubila minhu, soo noqoshada waa laga aqbalaya. Ilaahay baa yihi: qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahu maa qad salaf. Oo gaalkii aan diinta sooba gelin murtadkii labadaba aayaddu waa shablisanaysa, way koobsanaysa. Wain abaa, hadduu diido diinta inuu ku soo noqdona, qutila, waa la dili. Cidda dilaysaana waa dowladda, oo hawl shacabku u xil saaran yihiin maaha. Fi lxaal isla markaasaa la dilayaa. Marka culimadu waxa ay isku khilaafeen istitaabadu miyay muddo leedahay. Shaaficiyadu waxay leeyihin wax muddaa ma leh. Culimada qaar 3 cisho ayay ku xadideen, 3 baa loo kaadinayaa bay yidhaahdeen. Wax daliilo oo markaa xadidayaana ma jiro muddada towbadda la weydiinayo ama la sugayo si uu toobad keeno. Fain kaana, hadduu yahay qofkaa ridoobay, xuran mid xoro, lam yaqtulhu ma dilayo ila alimaamu, xaakimka mooyaane, aw naa'ibuhu, ama cidda shaqadaasi naa'ibuga ah ee uu dirsaday. Oo dee arrintani waa xad, xuduuddana oogisteeda waxaa iskale xaakimka. Fain qatalahu, hadduu dilo hayruhu, qof aan xaakimka ahayni, cusira, waa la tacsiiriyo, waa la khasiri doonaa. Marka loo qisaasi maayo, magna laguma laha weyaan macnuhu. Waayo qofkani qof muhdaru dam ah weeye marka horeba, qof dhiiggiisu waa hadur yaho macsuum aan ahayn.
Laakiin waxaa loo tacsiirayaa hawshii xaakimka ayuu faraha la galo ka hororsaday. Walaa diyata wax magiina caleyhi dushiisa ma ahan iyo kafaaratoona qisaas hadalkeeda daa. Wain kaana hadduu yahay qofka ridoobay cabdan addoon falisayidi, qofkii lahaa waxaa u bannaan qatluhu inuu dilo. Sayidku waa u bannaan tahay inuu xadka ku oogo addoonkiisa. Nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi idaa zanat amatu axadikum falyajlidha. Marka mar hadduu xadkii zinadaba ku oogayo, xadkii riddadana waa ku oogi karaa wey. Wain takarara hadday soo noqnoqoto riddatuhu diinka bixiisiiyo wa islaamuhu diinku soo noqoshadiisu riddada dabe diinta ku soo noqdo, qubila minhu islaamnimada waa laga aqbali dambeysay. Walaakin hase yeeshee yucazaru, waa la tacsiiraya kaa marna diinta ka baxaya marna ku soo noqonaya ee arrintaasi ay ka soo noqnoqonayso, si aanu mar dambe ugu noqon xaakimka ijtihaadkiisaanay tacsiirtaasi u bandhigantay. Baab ljihaad, jihaadkii axkaamtiisa baabii ka warramaya weeyi. Jihaadku waa qitaal kufaar liiclaa'i kalimat illaah, waa in gaalada lala dagaalamo iyadoo ujeeddada loola dagaalamaya ay tahay inay diinta ilaahay tasaraysan noqoto. Jihaadka cadowguna waa saddex nooc guud ahaan. Cadowga in lala jihaadaa saddex bay u qaybsantahay. Jihaadu mujaahadatu shaytaan, shaydaanka in lala jihaado, iyo mujaahadatu nafs, iyo nafta in lala jihaado, iyo mujaahadat alcaduwi daahir, cadowgaa muuqdee gaalada in lala jihaado. Waxaa lagula jihaadaya saddexdabana maal iyo naf intaba way noqotaa. Ilahay baana jihaadka sharciyeeyey uhi kutiba calaykum alqitaal, jihaad baa laydinku faral yeelay, waqaatilu mushrikiina kaafa. Nebiguna wuxu uhi umirtu an uqaatila annaas xataa yaquluu laa ilaha ila allah. Waqaala calayhi الsalaatu wasalaam jaahid lmushrikiina biamwaalikum waaydiikum waalsinatikum. Mana aha jihaadku wax ay la gaar tahay jihaadka bimacna alqitaal, jihaadka dagaalka wax diin lislaam ay la gaar tahay ma. Aladyaan asamaawiya kuluhaa jihaadku wuu ku qoran yihi, towraad iyo injiil iyo alislaam intaba. Bal in la dagaalamo oo qitaal hub lagu dagaalamaya uu dhex maro laba dowladood iyo ka badan waa arrin waxa weeyaan dabiici ah oo ummad iyo jiil kastaba laga helo. Dowladaha oo dhammina waxaa jira xaalado ay markaa sharciyeynayaan ay ogol yihiin inay dowladoodu dowlad kale ama cid kale ay la dagaalanto. Marka iyadoo innaga ay nagu filan tahay adilada tilmaamaysa sharciyat ljihaad, haddana kuwa markaa gaalada ama gaalo raaca ah ee islaamka ku caaya jihaadka waxa aanay ogeyn ama ay isdiidsiinayaan in dagaalku uu yahay mid mashruuca fi jamiici aladyaan wa kadalika fi jamiici alqawaaniin. Qawaaniintoo dham inay dagaal ay dhigayso. Xataa riddada aynu ka hadlaynay diinta yuhuudda iyo diinta nasaarada labada waa ku qorantay qofka diinta ka baxay in lala dagaalamo. Dowladuhuna waxay dad u laayaan qofkaasi qarandumis buu noqday, xataa kuwa diidan xuduudda iyo jihaadka iyo waxaasoo dhan. Dowlado kalena waxay ugu duulaan amnigeyga iyo nabadgelyadeeda halis ku yihiin ama masaalixdayada ayay ka soo horjeedaan. Xukumkiisu ku bilaabay wuxu uhi aljihaadu jihaadu fardu kifaayatin weeye, waa faral haddii in ku filan ay qabato inta kale dembigu ka dhacayo. Waxaanu faral noqonayaa fii kulli caamin mara cala alaqal, ugu yaraan sanadkiiba hal mar dowladda islaamku waa inay duusho oo ay jihaad tagto. Idaa qaama bihi, haddii jihaadka uu ku qumo uu sameeyo man fiihi lkifaayatu, mid ku filan, saqata dembigii waa ka dhacaya can ilbaaqiina inta kale jihaadka awoodda.
Inta aan awoodin marka horeba waajib kuma ahayne. Inuu faral yahay waxaa tilmaamaysa dee adilada kutiba calaykum alqitaal waqatilu lmushrikiina kaafa umirtu an uqaatila annaas xataa yashhadu an laa ilaha ila allah wa anii rasuulu llah. In faralkaasi uu yahay fardu kifaayana waxaa u daliila aayado badan, minha qowl llahi tacaala wma kana almu'minuuna liyanfiruu kaafa falowlaa nafara min kuli firqati minhum طaa'ifa liyatafaqahuu fi addiin waliyundiruu qowmahum ida rajacuu ilayhim lacalahum yaxdaruun. Iyo in rasuulku calayh isalaatu wasalaam marar badan ciidan uu jihaad u diray, isaguna uu kusoo hadhay magaalada Madiina. Wahakada kaana yafcalu khulafaau min bacdi. Wayatacayan fardulcayn buu noqdaa, yanaa jihaadka qitaalka ah xaaladaha qaarkood. Xaaladihii buu sheego, wuxu uhi calaaman mid buu fardulcayn ku noqdaa xadara safa, goobtaa dagaalka markaa xaadira. Oo ilahay baa yihi ya ayuha aladiina aamanuu ida laqiitum fi'atan fahbutuu ida laqiitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwaluuhum aladbaar. Marka labadii ciidan iska hor yimaadaan goobtaa dagaalka muslimka inuu ka cararo ilahay waa diiday, bal waxaa lagu daray tawali yowma zaxfi, kabaa'irta iyo dembiyada waaweyn. Wakada saasoo kale yatacayanu ljihaadu, jihaadku fardulcayn buu ku noqdaa calaa kulli axadin, axad kaste oo ahlulbeledka ka mida iyo cidda masaafatu safar in ka yar u jirta. Idaa xaata, haddii uu hareereeyo almuslimiina muslimiinta caduwun cadow, gaalaha kufaar muxaaribiina oo kambalka ay usoo degaan ay kusoo duulaan muslimiinta beledkaa degan iyo masaafatulqasri inta u jirta fardulcayn bay ku noqonaysaa. Ida nazla alkufaaru bisaaxati lmuslimiin, iyagoo dagaal waxa weeyaan u socda. Ciddii markaa marxalateyn masaafatu safar iyo ka badan u jirta iyaga fardulkifaaya ayuu dagaalkaasi ku ahaanaya. Haddii markaa dee intaasi aanay oofinahayn faralkaasi wuu sii fidaya. Wainama yukhaatabu bihi. Wakadalika wuxuu jihaadku farducayn uu noqdaa ida istanfara alimaam annaas, hadduu imaamku dadka yidhaha jihaadka usoo baxa, cidduu yihi baxa fardulcayn buu ku noqonaya. Oo rasuulka yihi laa hijrata bacda alfatx walakin jihaadun waniya waida stunfirtum fanfiruu. Haddaba jihaadku yuu faral ku yahay, wainama yukhaatabu bihi, waxaa jihaadka lagula khitaabaya markuu fardulkifaaye yahay kulu dakarin, mid kastoo laboo muslima, xurin xor ah oo baaliqin qaangaada, mustaiicin dagaalka awooda. Marka gaalka dee lagula khitaabi maayo kaali jihaad tag la odhan maayo. Dumarkana maya, oo lakuna jihaadu laa qitaala fiihi buu rasuulku dumarka ku yiri. Addoomahana maya, caruurta yarna maya, qofkaan awoodin sida ka indhaala ama lugaha iyo gacmuu go-an yihiinna maya. Walaa yujaahidu ma jihaadiyo, jihaadka u bixi maayo almadyuunu ka lagu leeyahy deyn waktigeedu uu taagan yahay, deyn xaal ah, ilaa biidni hariimihi, yani isagoon deyntii bixin ma bixi karo ilaa kii deynta ku lahaa uu idmo ama isagu qof hiqo lagu kalsoonyahy u wakiisho deyntaa bixinteeda. Safaradii kalena jihaadka waa la mid, bal waa ka awleysan yihin. Walaa yujaahidu jihaadi maayo alcabdu addoonku ilaa biidni sayidi, sayidkiisa oo ogolaada maayo, manaaficdiisa isaga ayaa leh. Jihaadkuna waajib kuma addoonka xataa hadduu sayidkiisu amro, waayo dee khidmadii sayidka ka mid maaha wax ka baxsan. Walaa man midna ma jihaadayo axadu abaweyhi labadiisi waalid midkood muslimun uu yahay addoon ba ahaade ilaa biidnihi, inuu ufasaxa mooyaane. Xaqa waalidku waa fardu cayn, jihaadkuna waa fardu kifaaya. Ilaa idaa xaata alcaduwu, cadowgu inuu hareereeyo mooyaane bilbaled, oo dee jihaadku fardulcayn noqdo. Fayajuusu markaa waa banaantay jawaaska maa yacumu lwujuub baa looga jeeda, macnaa waajib bay markaa noqonaysaa bilaa idnin, yaani idan la-aan bay u bannaan tahay, ile waaba ku waajibba waaba fardulcayn be inay kuwaasi jihaad tagaan, kaa deynta lagu leeyahay addoonkaa iyo kaa labadiisii waalid ay nool yahay midkood uu nool yahay.
Wayukrah waa la karhaa alghaswu in la duulo, koox muslimiinta ka mida ay duulaan duuna idni alimaam, iyadoo imaamku aanu idmin, waayo isagaa ilaalinaya masaalixda muslimiinta oo goorta uu jihaadku munaasib yahay iyo marka kale muslimiinta u kala eegaya. Xaaraanna maaha arrintaasi, waayo waxa u badana dee ku dhacaya waa inay halis galaan qoladaa duulay iyagoon madaxweynihii ka amar qaadan. Marka horebana dee jihaadka xaalkiisu u sidaya ataqriiru binafs walmukhaataratu biha. Walaa yastaciinu kaalmaysan maayo xaakimku fii jihaadi alkufaar bimushrikin, mid gaal ah haduu doonaya dhimi baa ha noqdee, ilaa an yaqila almuslimuuna, muslimiintu inay yaraadaan mooyaane oo loo baahdo dee ciidan kaloo muslimiinta dheeraadka ah, oo watakuuna ay ahaato mooyaane niyatuhuna xasana, niyadiisu ay tahay mid wanaagsan lilmuslimiin, binisbati lilmuslimiin, muslimiinta marka loo eego mid muslimiinta u qalbi wanaagsan inuu ahaado gaalkaasi ay muslimiintu jihaadka u kaalmaysanayaan ayaa shardi ah. Taana waxaa lagu garanayaa dee inuu muslimiintu markay guuleystaan mid ku farxa u yahay, marka laga guuleystay dhib gaadhana ka murugooda. Waxaa kaloo shardi ah muslimiintu kooxdii ay la dagaalamayeen iyo kuwan ay dagaalka u kaalmaysanayeene xaggooda ka jeeday hadday isku darsamaanoy dee muslimiinta isu soo raacaan, in labadoodaba muslimiintu ay iska celin karaan u babac dhigi karaan. Waxaa dhici karta kuwan muslimiinta xaggooda ka jeeda ile waa gaale ee inay xagga kale ka soo jeestaan, marka waa inay muslimiintu awood u leeyihiin labadaba inay u babac dhigaan. Wayuqaatalu waa lala dagaalamay, muslimiintu ay la dagaalamayaan alyahuuda iyo wanasaara iyo walmajuusa ilaa an yuslimuu, ilaa ay diinta islaamka ka soo gelayaan, aw yabdulu ljizya wey nuska qaarkoodna way ku taallaaba soo ma, ama ay jizye bixinayaan. Hadday jizye bixiyaan markaa dagaalka waa laga joojinaya, sida qur-aanka ku cad: qaatilu aladiina laa yuuminuuna billahi walaa bilyowmi alaakhir walaa yuxarimuuna maa xarama allah warasuuluh walaa yadiinuuna diin alxaq min aladiina uutuu lkitaaba xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saagiruun. Marka haddii ay islaamnimada diidaan oo jizye ay ogolaadaan saddexdaa qolo, alyahuud walnasaara walmajuus, dagaalka waa laga daynaya. Wayuqaatalu waa lala dagaalamaya man siwaahum, cidda aan ahayn saddexdaa oo cidda aan ahlukitaab ahayn, shubhatu kitaabna aan lahayn weeye, oo gaalada ka mida, ilaa an yuslimuu, ilaa ay ka islaamayaan. Oo in jizye laga qaado oo jizye jihaadkii lagaga daaya iyagama banaana. Aayaddaanay daliishanayaan oo Ilaahay wuxuu yihi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yuctuu ljizyata can yadin hum saagiruun. Majuusna nebigaa haleeshiiyey oo akhada aljizyata min majuusi hajar, sida Bukhaari wariyey min xadiidi Cabdiraxmaan bn Cawf. Walaa yajuusu ma banaano qatlu nisaai, dumarkii in la dilo. Labeebkii mushkilkaana waa la mid, iyo wasibyaan caruurtii iyo kuwii waalwaallaa, ilaa an yuqaatiluu almuslimiin, muslimiinta inay la dagaalamaan mooyaane. Nabigaa nahiyey calayh isalaatu wasalaam, nahaa rasul lah can qatli nisaai wasibyaan, xadiidka Cabdillaahi bni Cumar ee Bukhaariyo Muslim wariyeen. Walaa qatlu dawaabna ma banaana, xayawaanaadkii in la dilo sida fardihi iyo maroodigi iyo dameeri iyo, ilaa yuqaatiluu calayha, inay ku dagaalamayaan mooyaane. Xayawaanka markaa in sabab la-aan loo dilaa iyadoon la gowracahayn oo la cunahayn ma banaana. Hadday ku dagaalamayaan dee oo dagaalkaas ay ku dhintaan xayawaanaadka wax dhiba ma laha taas. Marka le ku dagaalamayaan bilficli oo gaadiid ahaan bay u isticmaalayaan, ama bilquwo waxay u diyaarsadeen dagaalka, wakti kasta way isticmaali karaan. Aw ilaa an nastaciina calayhim, iyo inaynu u kaalmaysano iyaga mooyaane, oo bimacnaa waxaabay ka dhigteen gabbaad xayawaanaadkii. Marka xayawaanaadka waa la layn karaa si gacanta muslimiintu iyaga ay u gaadho, oo laynta xayawaanaadka loo kaalmaysanayaa iyaga la dagaalankooda.
Alwasaa'il laha axkaam lmaqaasid. Wayajuusu waxaa bannaan qatlu shuyuukhi, dadkii da'da ahaa, odayaashii in la laayo, iyo waruhbaan iyo culimadoodii, xataa iyagoon dagaalaminba, licumuumi qowli llahi tacala faqtuluu lmushrikiin. Mushrikiintaasay soo gelayaan, dumarkii caruurtunbaa laga reebay, kuwa waalanna dee carruurtay la xukumiyeen. Ama xadiidka odhanaya iqtuluu shuyuukha almushrikiina wastaxyuu sharkhahum ay shabaabahum, waa xadiid dacfi baa ku sugan. Imaamu Axmed raximah llahu tacaala ayaa qaba inaan la leynahayn odayaasha, waayo dagaal baan waxba ka tarayn buu leeyay sida dumarka. Waidaa dufira bihim, waa war kale kaas. Ayib, waman aamanahu soo sama ya aamanahu bimadi lhamza, wax mushkilad male, waa caadi. Aamanahum min khawfin. Waman aamanahu, ka uu magan geliyo, mankaasoo min alkufaari ka mida, shaksun oo muslimun, shaksi muslim oo baaliqun qaangaadho, caaqilun oo mukhtaarun, arrinkaa doorashadiis ku sameeyey, walow cabdan addoonba ha noqdo ama ruux dumar ama faasiqba ama safiiba, xaruma waxaa xaaraankaa isaga iyo muslimiinta kaleba qatluhu, dilkiisa, iyo in la qafaasho maxaabiis ahaan loo qabsado iyadoo marka hore la magan geliyey, wakadalika xoolihiisa in la qaato. Marka arrintani waa nooc min alcaqdi, waxay u baahan tahay iijaab iyo qabuul. Waa inuu muslimku markaa ku hadlo hadal ku cad magangelinta ama kinaayo ku niya ay la socoto, ama wixii la mid ahaa sida qoraal iyo ishaaro mufhima iyo walow min naatiqin. Mushriguna waa inuu aqbalo in magangelintaasi ay shaqaysana. Waxaa shardi an yakuuna hayra daarin lilmuslimiin, inaan muslimiinta dhib ku ahayn, sida jaasuus oo kale in la magangeliyaa ma banaan, magangelintiisuna waxba tari mayso. Marka uu leeyahay muslimun, gaal magangelintiisu ansixi mayso, isagaaba marka horeba magana. Sabi iyo majnuun iyo mukrah, oo mukrah wuxuu noqon karaa gaaladaaba haystaba oo maxbuus u yahay, markaasa yidha waa ku dilayna haddii kale qofka iyaga waddankiinii jooga magangeliya oo muslimiintiinina u sheeg, ma ansaxayso. Waman aslama, ka islaama, minhum kaasoo ka mida gaalada, qabla alasr, inta aan la qafaalan oon dagaalka lagu qaban, xaqana damahu, dhiiggiisii buu ilaashaday oo in la daadiyo oo ka xifdiyey, iyo wamaalahu, maalkiisii in la haniimaysto ka xifdiyey, wa sigaara awlaadihi, iyo caruurtiisa yaryar kuwaan qaan gaadhin, isagay dee tabacu yihiin. Wakadalika almajaaniin min an yusbow, in la qafaasho maxaabiistaan loo qaato iyagana ka ilaaliyey. Xaaskiisa maya, iyadu waa tabacu maaha iyadu. Wamataa usira, marka la qafaasho, minhum axadun oo minhum, wamataa usira minhum, wamataa usira, marka la qafaasho, sabiyun, ilmo yaroo, minhum gaalada ka mid ah, ama majnuun aw imra'atun, ama ruux dumar, aw khuntha, Raqa binafsi alasr, wuu addoomoobaya oo qabsashadaa la qabsaday lafteedu ku addoomoobaya. Yacni uma baahna irqaaq inay cidi tidhaahdo addoon baanu kaa dhiganay, binafsi bimujarad alasri buu addoon ku noqonaya. Wayanfasikhu nikaaxuhaa, gabadhii ninka lahaydna guurkii ninkeedu wuu fasakhmayaa. Aw maa malakat aymaanukum ayay soo gelaysaa. Marka asrigana dee daabitkiisu waa in gacanta lagu dhigo, dee la qabtaba ama meel lagu xidho. Waxaa la mid ah ibtaalu manacatihi, in la gaadhsiiyo heer aanu baxsan karin waxna iska difaaci karin. Waxaasoo dhami asri buu noqonaya. Aw usira, haddii la qafaasho, muslimiintu ay dagaala ku qabtaan, baaliqun, mid qaangaadho caaqila oo raggooda ka mid a, takhayara fiihi alimaam, imaamku wuxuu kala dooranayaa bilmaslaxati, bimuraacaati lmaslaxa, Isaga oo waxaa muslimiinta dan u ah ilaalinaya. Bayna alqatli buu kala dooranayaa dil, walistirqaaq addoonsi, iyo walmani bilaash inuu kusii daayiyo, walfidaa bilmaal bimaalin inuu madax furasho uu ka qaato. Imaamkaana xadidaya, ka kalena raalli buu ku noqonaya. Aw biasiirin muslima, ama inuu kusoo furto muslim ay iyagu haystaan oo gacantooda ku jira, ama dhimiba iyaga laftooda saynu arki doono, kuwa dhimiyiinta ee jizyada laga qaado haddii qaar ka mida la qafaasho, muslimiinta waajib ku tahay inay soo furtaan si muslimka oo kale. Walihada banu aw dhimiyin. Marka waa sida aayadda lagu sheegay fi lqur'aan alkariim, faima manan bacdu waima fidaan. Fain aslama, hadduu islaamo asiirkii intaan arrimaha imaamku aanu kala dooran, ayuu diinta islaamka waa la hayaa, laakiin afarta arrimood iyadoon la kala dooran ayuu diinta islaamka soo galay. Saqata waxaa dhacay oo meesha ka baxay qatluhu, dilkiisa, ila muslim lama dili kareen. Wa yukhayaru, waxaa la kala dooransiinayaa imaamka bayna alkhisaali athalaai albaaqiya, saddexda qodob ee hadhay, waa inuu addoon ka dhigo, inuu madax furasho ka qaato iyo inuu iska sii daayo. Haddii imaamku markuu ijtihaado sida maslaxadu ku jirta ay u muuqan weydaan, uu xidhaya ilaa wuxuu kala caddaanayaan. Wayajuusu waxaa bannaan qadcu ashjaarihim, gaalada lala jihaadiyo dhirtooda iyo beerahooda in la jaro, wa takhriibu diyaarihim, iyo guryahoodii in la kharaabiyo, la dumiyo. Oo Ilahay baa subxaana wa tacaala yihi: maa qaطactum min liinatin aw taraktumuuha qaa'imatan calaa usuuliha fabiidni illahi waliyukhziya alfaasiqiin. Marka nebiguna calayh isalaatu wasalaam beerihii timirtahay reer Banu Nadiir wuu jaray, guryahoodiina uu gubay. Markaasay mushrikiintii rasuulka arrintaa ku dhaleeceeyeen, yidhaahdeen nebi buu sheeganayaa, waxaasaanu samaynaya. Markaasaa Ilaahay uu soo dejiyey: faataahum allahu min xaythu lam yaxtasibuu waqadafa fii quluubihim arucb yukhribuuna buyuutahum biaydiihim wa aydi lmuminiin. Ilaahay subxana wa tacala nebiga arrintaa uu ku taageeray takhriiba buyuuti Bani Nadiir. Marka waa xaaja hadday keentay, xaajat lqitaal, maa in la iska gubayo un beeraha, ile waa xoolo muslimiinta raasamaal u noqonaye, la iska gubi maaye, waa haddii xagga dagaalka looga baahdo oo dee ay muslimiintii ugu gabadaan oon iyagii la gaari karin ilaa guryaha la dumiyo ama beerahaasi la gubo ama dhirtaa la jaro. Baab lghaniimati, haniimada iyo axkaamteeda baabkii ka warramayay kani weeye. Haniimadu waa maalun oo xasala min kufaarin asliyiina xarbiyiina biqitaal, waa xoolo ay muslimiintu ka qabsadeen gaalo asliyiina. Asliyiin marka la leeyahay murtadiinta maalkooda meesha laga saaray, isagoo waa mawquuf. Hadduu riddadaa ku dhinto ama lagu dilana fay buu noqonayaa maalkiisu, maal dagaal lagu qabsaday maa. Kufaar xarbiyiina oo dagaal lagaga qabsaday iyo iijaafu khaylin aw ibil oo ay qabsadeen muslimiintu, hadday dhimiyiintu xoolo ka soo qabsadaan kufaarta xarbiyiinta ah, kuwaasi khaniimo noqon maayaan, iyaga ayaa iska leh, hataa khumus laga jari maayo. Haniimada Ilahay baa kitaabkiisa ku sheegay: fakuluu mima hanimtum xalaala ayiba waclamuu anama hanimtum min shay faana lilahi khumusahu walirasuul walidi lqurba walyataama walmasaakiin. Yaa iskale haddaba haniimada? Alghaniimatu liman mid bay usugnaatay xadara alwaqca, dagaalka goobjoog u ah oo dagaalamay ama muu dagaalamine meeshuu joogay biniyat alqitaal baanu ku joogay, inuu dagaalamaa buu niyeysnaa. Marka hadduu dagaalamo marka hore ha soo niyeysta ama yaanu niyeysan, dagaalkaasuu ku yeelanaya haniimada. Haddaanu dagaalamina waa inay niya jirto, haddaanay niya jirin dee waxba ma yeelanayo, inuu meesha iska joogay un isagoon dagaalba ujeedin waxba ku yeelan maayo. Wainama alghaniimatu liman shahida alwaqcata ayaa saxaabaday ka sugnaatay inay sidaa yidhaahdeen.
Ilaa aakhirihaa, ilaa dagaalku uu ka dhammaanayo joogay. Dagaalka hadduu qeybtii hore jooga uu iskaga tegay dagaalkoon dhammaan waxba ma laha. Fatuqsamu waa loo qaybinayaa haniimadii baynahum, kuwii dagaalka ka qayb galay baa loo qaybinayaa bacda ikhraaji salab, furka marka laga saaro, furka oo looga jeedo muslimku gaalku dilay wuxuu ka furtay, waanu inoo soo socdaa. Waman qatala qatiila lahu calayhi bayinat falahu salabuhu buuri nabigu alayh isalaatu wasalaam. Wa khumusiha wa bacda ikhraaji khumusiha, marka khaniimada shan meeloodoo marka salabkii laga saaro, mar labaadkana shan meeloodoo meel laga saaro, iyadana cidda lihi way noo soo socota. Liraajili, ninka ciidanka ee lugta ah sahmun baa usugnaaday khaniimada ka mida, qori buu leeyahy. Walilfarisi, ka faras watana alaaatu asumin baa usugnaaday, miduu isagu leeyahay iyo laba faraska, xataa haddaanu faraska ku dagaalamin, laakiin dee uu u dhawaay oo uu diyaar u ahaa, markuu doono uu ku boodi karayey. Waaya nabigaasaa xukumay, sida Bukhaari Muslim wariye can ibni Cumar ana rasuul lah jacala lilfarasi sahman walisaaxibihi sahman. Idaa kaana waa hadduu yahay qofkaa dagaalamayay dakaran mid laba xorana xor ah oo baaliqan qaangaada oo muslimana oo caaqilana. Kuwa cagsigoodu maxay helayaan haddii dagaala ka qayb galaan? Waa tan. Wayurdakhu lilmar'ati, waa loo cawrigafayaa gabadhii, cawrigaf baa la siinaya, iyo walcabdi addoonkii iyo wasabiy, mar hadday goobta dagaalka yimaadeen biniyat alqitaal ama dagaalka ay ka qayb galeenba. Walilkaafiriya gaalkiiba in xadara, waa hadduu gaalku ku soo ku yimi meesha biidni alimaam, xaakimka muslimka uu ogolaa. Haddii kale waxa male, bal waa isagaaba la tacsiiraya, la ciqaabaya. Ila waxaa dhici karta in uu dee hawl kaleba meesha u yimi, hadduu arko muslimiinta oo laga xoog roona dhinaca kaga qabto ama inuu jaasuuso. Min arbacati akhmaasihaa baa laga siinayaa, shan meelood marka loo qaybiya afarta meeloodee soo hadhay khumuska marka laga saaro. Wainamaa tumlaku lghaniimatu, haniimada waxaa lagu mulkiyaa bilqismati baa lagu mulkiyaa, in la qaybiyo qofka qeybtiisa la siiyo, aw ikhtiyaari tamaluki, ama marka dee laysu soo ururiyo qofku inuu doorto yeelashadeeda. Wa ama asalabu miyaa, salabku waxa weeye gaalka lagu dilay jihaadka wuxuu watay dhar leh, hub leh, faras leh. Fa xukmu xukumkiisu waxa weeye ana man qatala qofka muslimkee dila qatiilan ay maqtuulan aw kafa shara, ama ma diline awooddiisii uu meesha ka saaray oo dhaawac weyn buu u geystay oo aanu la kici karin ama lugaaya gacmuu ka jaray. Waqad kaana waxaanu ahaa almaqtuulu, yanaa kan la dilay mumtanican buu ahaa, ay qabla dalik, gaal kan la dilay intaan la dilin mid isdifaaci kara buu ahaa, wax iska celinaya. Hadduu marka horeba ahaa mid meesha iska yaalay ama dhulyaala oon awood baan lahayn, de waxaa ma tarin moogta muslimku, waxaa ma tarin. Wagarara oo uu halis geliye alqaatilu kan dilay binafsihi naftiisa fii qatlihi dilkiisaas, markuu dilaya naftiisu halis geliyey, khaatara binafsihi, oo qof dee dagaalamaya buu ahaayo qofkan dee inuu dilo ama uu dhaawacaaba ay suurtowdo. Istaxaqa wuxuu mutaystay kaa dilay salabahu furkiisii, wa huwa salabku maxtawat yaduhu, waxay koobstay gacantiisu caleyhi dushiisa fi lwaqca fi lmacarika, maa xoolo kaloo meel kale u yaallay, waa wixii dagaalka dhexdiisa uu sitay oo min farasin ah wa hiyaabin dhar ah wa silaaxin huba wa nafaqatin sahay ah wagayri dalika ah, sida xuliyi iyo ziinada anwaacdeedi iyo khufki iyo waxyaabaha noocaas. Rasuulkaasaa xukumay, se Bukhaariya Muslim wariyeen, man qatala qatiilan lahu calayhi bayina falahu salabuhu.
Faama alkhumusu miyaa, oo inagii nidhi salabka laga saaraya horta, kadibna khumuska arbacatu akhmaaska ayaa mujaahidiinta loo qaybinaya xaadiriinta. Khumuskii haddaba yaa leh? Faama alkhumusu miyaa fayuqsam, waxaa loo qaybinayaa khumuska calaa khamsatin, shan qaybood aydane. Dee haniimadaba shan baa loo qaybiyey sooma, khumuskiina shan baa loo qaybinaya. Sahmun qori oo minhaa shantaa ka mid linabiyi buu sugnaaday sala allah alay wasalam, markuu noolaa rasuulka iska lahaa. Fayusrafu bacdahu, waxaa lagu bixinayaa nebigu markuu dhintay kadibna fi lmasaalix, masaalixda muslimiinta oo min sadi thuquur ah, waxa weeyaan furimihii in la ilaaliyo, wa arsaaqi alqudaati ah, mushaharka la siinayo garsoorayaasha, iyo walmuadiniina iyo wanaxwihim, sida aimadii masaajidada iyo mudarisiintii kuwii diinta dadka u dhigayay. Wasahmuna lidawi lqurba buu usugnaaday, kuwii qaraabanimada u saaxiibka ee nebiga qaraabada lahaa, min bani Haashim wa bani Lmualiba, labadaas. Naxnu wa bani lmualib shay waaxid buuhi nebigu alayh isalatu wasalaam. Lidakari kalab milu xadi lunhayeyni baa usugnaaday, labada dhadig waxay leeyihiin oo kale, sidii dhaxalka oo kale weye, sida madhabku yihi. Muzani baa yidhi waa la simaya. Wasahmuna lilyataama buu usugnaaday, agoomaha alfuqaraa oo jamcu yatiim, wasagiiru laa aba lahu alaan, waa midaan qaan gaadhin oon aabba lahayn, kaasa yatiim la marka waa inuu faqiirna yahay sida mashhuurka ah, waqiila laa yushtarat. Wasahmuna lilmasaakiini buu usugnaaday iyo fuqaradii. Wasahmuna libni sabiili buu usugnaaday, ibnu sabiilkii musaafirkii yanaa munqaica ahaa. Waayo haniimada iyo fayga iyo zakada iyo waxba cilaaqaad baa ka dhexeeyey. Wa fii sabiili illaahi da sekada la siinaya yahayn mujaahidiinta sekada la siinaya. Horta ciidanku muxuu qaybsamaa marka hore? Ya laba. Qaybta koowaad murtaziq, haye, iyo mutatawica. Murtaziqada waxa aladiina fi diiwaan, ciidanka rigligaa weeye mushaharka qaata. Mutatawicaduna aljeish alixtiyaai, dee marka loo baahdo dee kuwaa loo yeedho ama iska soo dee soo raaca. Markaa sekada qoladee baa la siinayay? Ya mutatawicada la siinayay. Murtaziqada waxba sekada kumay lahayn. Ayib, faygana labada qolo keebaa la siinayay? Dee murtaziqada iska waadix wey. Faslu fi caqdi ljizya. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay heshiiska jizyada iyo axkaamtiisa ayuu ku saabsan yahay. Marka caqdu dhimana waa la caqdu ljizyana waa la dhahdaa. Marka dhima marka la waa alcahd walamaan, waa heshiiska qeyb gaalada ka mida lala gelayo ee ay ku nabadgelayaan muqaabilkana leh. Jizyana waxa la waa maakuud min almujaazaat, oo waxaanay bixinayaan wuxuu muqaabil u yahay dee in gacanta laga laabto la daayo oo lala dagaalamin, iyo dhulka islaamka inay deganaadaan in lagu daayayo waay. Marka dhimigu waa almucaahad aladi yucطi cahda ya'manu bihi calaa maalihi wa cirdihi wa diinihi bimuqaabili maalin. Qur-aankana jizyada waa lagu sheegay, xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saagiruun. Marka la eego heshiiska lala gelayo gaalada, dee waa noocyo oo cahdi iyo amaan iyo waxa weeyaan caqdu dhimma. Saddexaas u qaybsamaa, axkaam kala duwanna way leeyihiin saddexdaas: amaanu wahudnatu wajizyatu. Hudnada cahdina waad odhan karta. In tacalaqa bimaxsuur fahuwa alamaan, cid kooban oo dee tiro lagu gaari karo haddii heshiis nabadgeliyo lala galo amaan baa la idhahdaa, oo qof baa magangeliyey ama tiro dadoo la gaari karo. Hadduu qaayo leeyahay heshiiska nabadgelyada gaalada lala galayna fahuwa aljizya. Haddaanu qaayo lahayn, yaanaa bardhamaad haddaanu lahayn, jizyadu weligeed ba iska socon kartaa. Haddii uu qaayo leeyahayna oo heshiiskaa nabadgelya gaalada lala galay bardhamaad u leeyahayna waa maxay? Waa dee hudna la idhahdaa. Hudnadu inay ahaato mid abadiya ma banaana, lijihaadkiiba cadilmaye, waa inay muddo lahaato 12 sanadood ka badan imaamku yanaa lama geli karo. Labada hore, labada waxa weeye waxaan ujeedaa caqdu aljizya iyo caqdu aljizya iyo alhudna, labadaa imaamka ama naayibkiisunbaa la geli karaa oo bixin karaa, laakiin caqdulamaanka shaksi muslimiinta ka mida baa la geli karaa, gabadh baa magan gelin karta. Waay wuxu uhi musanifku raximah llahu tacaala: tucqadu dimatu, heshiiska nabadgelyo waa loo guntaya lilyahuudi walnasaara walmajuus, waa jizyadii buu u jeedaa. Saddexdaas ayaa lala geli karaa. Wa min aladiina uutuu lkitaaba xataa yuctuu ljizyata can yadin hum saagiruun. Majuustana lahum shibhu kitaab, nasna wuu ku soo arooray. Weliman mid baa loo gunti karaa dakhala uu galay aabayaashii aabbihiisii u horreeyey fii diin alyahuudi waannasaara uu galay qabla anaskhi, aw liman ama mid baa loo gunti karaa dakhala uu galay awalu aabaa'i fii diin alyahuudi waannasaara uu galay qabla naskh, intaan diintaan la nasakhin, sharci ka dambeeye aan lagu nasakhin. Waaye iyo watabdiili ay qabla tabdiil, intaan diinta aan la bedelin oo la doorin. Maxaa ku xiga? Ya weli saamiratu sama ya weli saamirati baa heshiiska jizyada lagaga qaadayo loo lala geli karaa. Waa koox yuhuudda ka mid oo caqaa'idka qaarkood ku khilaafsan, iyo wasaabi'ati iyo saabi'ada, oo iyaguna waa nasaaraday ka mid yihiin, laakiin waxyaabo kale la dheeriyen sida cibaadat lkawaakib. In waafaquuhum, waa labadan qolee dambe saamirada iyo saabi'adu, hadday yuhuud iyo nasaare ku waafaqaan fii asli diinihim, asalka diintooda hadday ku waafaqaan, waa nebiga iyo kitaabka labadaas, oo aanay kuwa kalena takfiirinana gaalaysiinayn. Waliman tamasaka baa caqduljizya lala geli karaa ka qabsaday bidiini Ibraahima aw gayri min alambiya calayhim asalaatu wasalaam, sheeganaya inuu haysto diintii nabiy llahi Ibraahim, diintii nabiy llahi Daawuud wazabuura, ila min aladiina uutuu lkitaabada bay soo gelayaan, oo dee waa qolo kitaab la siiyey weeye. Walaa yucqadu heshiiskan jizyada looma guntayo liwathaniyin, mid wathani ah, caabidu alwathan, walaa liman midna looma guntayo laa kitaaba lahu, kitaab aan lahayn, kitaab uu rumaysay aanu jirin, walaa shubhata kitaabin, yacnaa wax kitaab shabahaana aan lahayn. Walaa yasixu alcaqdu, heshiiskan jizyada lala galay gaalada ma ansaxayo ilaa bishartayn, laba shardi in la helo mooyaane. Iltizaami axkaam alislaam, ay ila biiltizaami axkaam islam, axkaamta islaamka inay ku dhaqmaan oo lagu dhaqa inay ogolaadaan, wa badl jizya, jizyada inay bixiyaan. Marka axkaam islam waxaa looga jeedaa mucaamalaadkii iyo wixii xaaraannimadiisa ay diin ahaan u aaminsan yihiin, ee maaha waajibaadkii iyo muxaramaadka iyaga diintooda aan xaaraanta ku ahayn, iyo cibaadaadkii iyo ictiqaadaadkii iyo waxyaabaha noocaasa maaha. Wa aqaluhaa jizyada inta u yar markay muslimiintu xoog iyo awood ay leeyihiin diinaarun weeyi, waa hal diinaar inta u yari, ama wax dee la qiimaa Wa min kuli shaksin yuukhadu laga qaaday min kuli shaksin, qof kastoo iyaga ka mida. Marka xadiidkii Mucaad bay dee u deliishadaan, khud min kuli xaalimin ay baaliqin diinaaran aw cidlahu min mucaafirin. Mucaafirkuna waa nooc dhara, marka dacfi baana xadiidka ku sugan. Wa akharuhaa inteeda u badan jizyadana xad ma lahee, maa taraadaw calayhi, oo waxay ku heshiiyaan iyaga iyo xaakimka muslimka ah. Weliba waxaa sunno ah inuu mumaakaso sameeyo oo dee uu la baayactamo haddaanu faqiir ahayn kaa dee gaalka ahay. Wa tuukhadu minhum, jizyadii waa laga qaadayaa ka akhdi saa'ir duyuun, sida looga qaado gashiyada iyo birifqin ta matnigu ku daraya, yani matniga ku dari maayo. Tuukhadu minhum waa laga qaadayaa birifqin, waxaa looga qaadayaa si ladifan oo dhibirsan, ka akhdi saa'ir duyuun, sida dadka kale deynta lagu leeyay deynta looga qaado. Marka aayadda Ilaahay uu leeyahay xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saagiruun, saagiruun taas ayaa culimada qaarkood ay ku fasireen in laga qaado jizyada iyadoo hay-adooda iyo qaabkoodu marka jizyada ay bixinayaan uu yahay qaab dullinimo ay ka muuqato, macnaa qaab bahdilaada ay ka muuqato. Sida Raaficu sheegay, xataa hay-ad iyo kayfiyad gaara buu sheegay. Lakin Annawawi raximah llahu tacaala waa radiyey taas oo wahum saagiruun taa waxa lagu fasiray, waxay yidhahdeen sakaar dullinimo ka weyn baan jirinba qofku diin aanu aaminsanayn in lagu xukumayo, ila inay axkaamtii islaamka ogolaadaan oo lagu xukumaa shardiga sooma, bal qof waxaanu aaminsanayn xaqnimadiisa lagu xukumayo, ma sakaar iyo ma dullinimo waa dhe, saasay ku fasireen. Marka labada qowl ee ku jira masalada waa labadaas aynu sheegnay, labadaa tafsiir aayadda ayay kala raacsan yihin. Walaa tuukhadu ljizyatu, jizyada laga qaadi maayo min imra'ati, ruux dumara laga qaadi maayo, waa ragga ayuunbaa laga qaadaya. Walaa sabiyina laga qaadi maayo, wamajnuunina laga qaadi maayo, licadami iltizaamiha bilaxkaam, dee iyagoo axkaam ay aqbaleen baan jirin. Walaa min cabdin, addoonna laga qaadi maayo, waayo dee addoonku xoolaba male, muxuu ku bixin doonaa. Wayulzamuuna waxaa lagu ilzaaminayaa, dusha loo saaraya biaxkaamina, axkaamta diinteenna, oo ah min damaani nafs, naftii magdhowgeeda, hadday dee iyagu cid iska dilaan oo dee axkaamtii islaamka lagu xukumaya. Min damaani nafsi ah iyo walcirdi, iyo cirdigii magdhowgiisa oo hadday qadfi sameeyaan xaddulqadfigii baa lagu ogayay. Walmaal iyo damaanulmaal ah, haddii xoola dee ay iska baabiiyaan. Wayuxadowna lizina, waa la xadaynayaa zinada awgeed, zinadu dee inay xaaraantay baa iyaguba ictiqaadsan yihin. Wakadalika xaddu azina dee kitaabkoodu ku qoran yihi, xadiidka saxiixa ku jira kuso aroortay. Nabiguna yahuudiyeenka waa kii rajmiyey. Iyo wasariqati, xadkii sariqada oo gacanta laga jari. Laa lisukr, xaddu sukrigii maya, khamri hadday cabaan lama xadaynayo. Laa yactaqiduuna taxriima almuskir fii diinihim, inuu xaaraan yahay baan aaminsanayn. Wayatamayazuuna can lmuslimiin, waxaa lagu markaa ilzaaminayaa dusha loo saaraya inay muslimiinta ka soocmaan, macnaa inay muslimiinta ka duwanaadaan, oo ay kaga duwanaadaan fi libaas, fii lowni libaas, dharka midabkiisa. Dharka muslimiintu waxay dhar ka midab duwan inay xidhaan si loo kala garto, ila waa kala axkaam duwan yihiin labada qolo, muslimiinta iyo kufaartan. Walow kufaartan heshiiska ay nabadgelye muslimiintu ay la galeen jizyada laga qaadaya, gaalada kale axkaamay kaga duwan yihin ha jirto, min cismati almaal, min cismati addam walmaal walcird, laakiin waa gaala un dee wux. Marka iyaga iyo muslimiintii in laysku khaldo loo baahno, waayo de way kala axkaam duwan yihin. Muslimka salaantii baa lagu bilaabaya, kana salaantii waxa weya lagu bilaabi maayo. Waddada qaabka muslimka loola marayo iyo qaabka iyaga loola marayo waa kala duwan yihin, suu sheegi doono. Imikase dadkiiba Waxay noqdeen xaggii dharka isku wada nooc. Haddaad tagto dee wadamada qaarkood ma kala garanaysid yaa muslima yaa gaala, bal Etoobiya intaa inoo jirto horadoo tag ma kala garanaysid. Iyo washadi zunnaar, waxay muslimiinta kaga soocmayaan inay baradhi dhexda ku xidhaan. Baradhida ma garanaysaan? Ya suun geeljiruhu samaysta wey dad baradhi aada maqasho. Marka markuu macneeyey waa khayط khaliidu fiihi alwaan mukhtalifa yushadu fi lwasط. Waa waxaa dee suunka midabada kala duwan leh oo dhexda lagu xidho maryaha dushooda. Waayahay, haddaba labada midkood baa ku filan oo wowdu waa bimacnaa aw. Waida tajaraduu can ilibaas maca muslimiina, maxaa la yeelaya haddaba hadday dhar dhigtaan meel xamaam oo dee lagu maydhanayo, muslimiin iyo gaalaba ayay joogaan oo dharkii lagu garan lahaa oo kuwan iska dhigay. Wayakuunu waxaa xaaladda ahaanaya fii riqaabihim ay fii canaaqihim qoorahooda jarasun jalas iyo ama waxa dee gacmaha ay ku xidhaan sida fargal oo kale iyo wax lamida. Wayakuunu waxaa ahaanaya fii riqaabihim jarasun baa ahaanaya fi lxamaam markay xamaamka ku jiraan. Walaa yarkabuuna fuuli maayaan markay dhulka islaamka joogaan farasan, waxalaala faras noocu yahay oo ma fuulayaan. Bal yarkabuuna waxay fuulayaan baklan, iyada lafteedaba laysku haystaa sida arjaxa unbaa sidane, aw ximaaran ama dameer, isaga khilaaf baa le dameeray waxaa iska fuuli karaan haduu doonaya ha qiimo badnaadabe. Waa dee farduhu waa cizun liahliha sida nebigu alayh isalatu salaam uu sheegay. Marka waa laga ilaalinaya gaaladii, waana astaan jihaad. Wayarkabuuna way fuulayaan baqlaha iyo dameeraha iyo cardan gudub bay u fuulayaan oo lugaa ka kala ridi maayaane labada lugood dhinac bay u wada ridayaan. Waay weliba loox iyo waxbay ku fuulayaane lama ogola inay sarji iyo waxaa u samaystaan. Walaa yubdauuna lagu bilaabi maayo marka lala kulmo muslimiintu ku bilaabi maayaan bisalaami salaanta. Nabiga calayh isalaatu wasalaam diiday laa tabdau lyahuud wanasaara bisalaam. Wayuljauuna waxaa loo baahi gelinayaa ilaa adyaqi ariiq, wadada halka u cidhiidhisan inay maraan baa loo baahi gelinaya. Macnuhu maaha waa la garbinayaa oo waa la riixayaa maaha, lakiin macnuhu waxa weeye marka gaalada iyo muslimiintu ay waddada wada marayaan, muslimku waxa weeyaan calaa bisacatihi ayuu iskaga soconaya, macnaa is ururin maayo, gaalada iska ururin maayo, meel iyaga inuu u baneeyo awgeed isu ururin maayo, nafiskiisu waddada ku maraya. Hadday cidhiidhi gelayso iyagoo cidhiidhiga ha galaan, laakiin waxaa shardiya dee inaan arrintaa dhib lagu gaadhsiinahayn oo dad waddadii isku ballaadhiso oo taa ay ka dhalanaysa ka warran inuu laydh qabsado, laydh waddada hareeraheeda yaalla ama haadaan waddada dhinaceeda inuu ka dhaco, taasi ma banaana. Ila waa dad ammaan iyo magangelin la siiyey oo in sidaa loo dhibaa ma banaana. Idaa laqiitumuuhum fii ariiqin fadaruuhum ilaa adyaqihi. Maantana muslimiintu markii ay daciifeene diintoodii oo ay say ahayd ugu dhaqmi waayeen ay dullaysay, iyagaaba loo bashbashleeyaaba oo haddii meelaha xafiisyada yimaadaan iyagaa loo sii hordeynaya, ora qoladii caddaankae sii daaya la odhanaya ya. Walaa yacluuna ka sarayn maayaan cala muslimiin muslimiinta fi lbinaa xagga dhismayaasha, walaa yusaawuuna lamana sinmayaan. Hadday muslimiinta meel la degan yihiin dhismayaashooda kuwa muslimiinta waa inaanay ka dheeraan, waa inaan la sinaan. Oo dee alislaamu yaclu walaa yuclaa caleyh. Xadiidku waa daciif, laakiin saxaabadii saas ka ansaxday sida Ibnu Mascuud oo kale. Islaamku dee isagaa sarreeya, walilahi alcizatu walirasuuli walilmuminiin. Waa talabaada dee wax la aamini kara wuxuu maaha waa gaala oo inay muslimiinta xagga sare ka soo eegaan baa dhici karta. Hadday iyagu xaafad gooniya degan yihiin say doonayaan ha u dhistaan. Waay fain tamallakuu hadday yeeshaan daaran daar caaliyatan dheer oo daaraha muslimiinta ku dhex taala, lam tuhdam calayhim laga dubin maayo.
Marka hore de way iibsadeen tusaale ahaan, laakiin waxaa loo diidaya inay muslimiinta ay dee xagga sare ka soo eegaan iyo inay dusha sare u baxaan iyo waxyaabahaasaa loo diidaya. Wayumnacuuna waxaa loo diidaya min idhaari khamrin, khamri muujintii xagga cabitaanka iyo iibinta iyo waxaasoo dhan. Khamrigooda hoos hoos hadday doonayaan iyagu ha u kala iibsadaan oo ha u cabaan, ila diintoodii xaaraan kuma aha, waxay diin iyagu ka dhiganayeen, laakiin inay muujiyaan looma ogola. Walaxmi khinziirin iyo hilib doofaar inay muujiyaan cunistiisa ama waxa weeyaan iibintiisa. Wa darbi naaquusin iyo naaquus iyo carooga tumitaankiisa iyo afuufitaankiisa. Wajahri tawraati walinjiil, waljahri bitawraati walinjiil, iyo towraad iyo injiil inay u akhriyaan, yana si ay muslimiintu maqlayaan, muslimiinta inay maqashiyaan looma ogola. Wayumnacuuna waxaa loo diiday min idhaari janaaizihim, janaasooyinkooda inay muujiyaan oo iyagoo sida oo dee daba socda oo dee janaasadii waxa weeyaan ay muuqatay muslimiinta la soo dhex maray, iyo acyaadihim ciidahooda. Wa min ixdaathi kaniisatin baa loo diidayaa, meel kasta oo macbad oo ah ay wax ku caabudaan ayaa la xukumaa, inay mid cusub la soo dariyaan baa loo diidaya. Waa buldaanta dadka muslimiinta ahi magaalooyinka ay sameeyeen sida Baqdaad iyo Qaahira iyo ama dadkii deganaa ay islaameen muslimiintu ay xoog ku qabsadeen, ama sulxi mutlaqo bilaa shardi ah. Lakiin haddii meesha ay gaala deganayd oo sulxi lagu qabsaday, sulxigana shardigiisa ay ka mid ahayd macaabidooda in loo daayo, marka waa loo daynaya. Fain suulixuu haddii lagula heshiiyo wahum fii buldaanihim iyagoo jooga wadamadoodii cala aljizya, inay jizya bixiyaan, lam yumnacuu min dalika. Dhul islaamba ma deganee, dhulkoodii iyagoo ay hore deganaan iyagoo degan inbaa heshiiskan jizyada lala galay, marka inay kaniisad ka dhisaan iyo waxaa loo diidi maayo. Wayumnacuuna waa loo diidayaa min almuqaami nagaanshaha bilxijaas ay ku nagaadaan ayaa loo diidaya. Wa hiya xijaastuna makatu weeye iyo walmadiinatu iyo madiine iyo walyamaama iyo wa quraaha iyo xawlaha tuulooyinka u dhow oo Taaif iyo dee Jidde iyo waxaasoo dhami Make u dhow yihin, labada dhinac bay ka kala xigaan Taaif iyo Jidde. Khaybar iyo Yumbucna waxay u dhow yihiin iyo Beder iyo markaa dee magaalaba ma ahayn baa laga yaaba, waxay u dhow yihiin Madiine u dhow yihiin. Marka waa Xijaastaas. Jaziirat lcarab baa intaasa. Masalada waxay ka mid tahay masaaisha aadka ugu khaldamaan qolooyinka takfiiriyiinta ama thawriyiinta ah oo xadiida ku soo aroortay ikhraaju alyahuud walmushrikiin walkufaar min jaziirat alcarab ayay u daliishadaan khaliijka oo dhan ama Sacuudiga o dhan, xataa Riyaad iyo meelahaas. Saxna maaha taasi, oo Najdi kuma jirta axaadiida. Sida Imaamu Shaafici uu tasriixiyey waa Xijaaz, waa Maka iyo Madiine iyo Jidde iyo Taaif iyo dhulkaa ka agdhow. Waxaa taa u daliila marka laga yimaado in riwaayaadka qaarkood ku soo aroortay akhriju lyahuuda min alxijaaz, akhrijuu yahuud alxijaaz wa ahla Najraan min jaziirati alcarab. Waxaa taa ka sii tasriixsan dee fahamka saxaabada oo akhriju lmushrikiina min jaziirati alcarab markuu nebigu yihi kama fi Bukhari wa Muslim, saxaabadu umay fahmin jaziirat alcarab Yaman iyo khaliijka oo dhan. Bal Cumar ibnu Khadaab markuu ijlaaga ku sameeyey Xijaas uu ka eriyey isagoo xadiidkaa nebiga fulinaya, halkuu eriyey Yaman ba ahayd. Marka jaziirat lcarabka xadiidka lagu sheegay haddii juquraafiyan waxaan jaziirat lcarab loo yaqaano o dhan ay tahay, dee intuu Madiine iyo ka eriyo Yeman inay degaan uma ogolaadeen. Wuxuu yidhi akthara min 3 ayaam, 3 maalmood ka badan inay ku nagaadaan ayaa loo diiday. 3 maalmood waa loo ogoliyay, weliba maalintay soo galeen iyo maalintay baxayaan aanay ku jirin. Waxaana loo jeedaa meel qura fii mawdicin waaxidin, 3 maalmood ka badan kuma nagaan karaan. Laakiin meel baa inta ay joogaan 3 maalmood ay haddana meel kale oo Xijaas ka mid ah ay tegi karaanoo saddex kalea loo ogoliyay, bishardi in labada meelood ay udhexaysa masaafatu safar. Berigii hore waa la dabaqi jirayba taas, caadigii Malik Faysal iyo oo lama siin jirin waxa weeyaan fiise 3 maalmood ka badan, waxay ku khasbanaan jireen inay baxaan. Weliba goormay joogi karaan 3 maalmood iyo ka yar? Idaa adina lahum alimaam, hadduu imaamku u idmo, fi dukhuuli soo gelista oo lixaajatin ugu idmo, oo muslimiinta ay maslaxa ugu jirto inay halkaas soo galaan. Tusaalaan waa ganacsato, dee muslimiintu ganacsigooda wax ka faa'iidayaan, ama risaalad bay sidaan, ama hawl kale muslimiinta u qabanayaan. Walaa yumakkanu mushrikun, mushrik loo ogolaan maayo, min dukhuuli alxarami almakki, xaramka Maka gelistiisa, bixaalin, xaalad xaaladaha ka mida loo ogolaan maayo. Ilahay baa yihi: falaa yaqrabu almasjid alxaraam bacda caamihim hada. Marka xataa lidaruura ayay leeyihin shaaficiyadu. Waa ilahay baa yihi: wain khiftum caylatan fasawfa yugniikum allahu min fadli. Xataa haddaad u baahataan, ilahay baa idinka qani yeeli doona, ha u ogolaanina inay xuduudda xaramka waxa weyaan ay soo galaan. Ilaa iminka taasi calaa wajhi lcumuum waa muabaq. Markaad ka timaado Jidda Maka lagu soo dhowaado, wadada way ku qoran tahay lawxa weyn, board weyn baa ku qoran, ariiq lmuslimiin iyo hada ariiq ligayr lmuslimiin. Xaggaa ka maraan haday Riyaad iyo meelaha magaalooyin kale ku socdaan oo aanay xaramka iyo Maka aanay dhex marin. Walaakin hase yeeshee laa yadkhuluuna geli maayaan masjidan masjid yani min almasaajidi ka mid ah ilaa biidnin, in imaamka ama muslimiinta ay ogolaadaan mooyaane. Marka masaajidada kale waa geli karaan, laakiin biidni lmuslimiina waa inay ku galaan. Ihaaneyn iyo waxaasina waa inaanay ku jirin. Wa cala alimaami, imaamka waxa waajib ku ah xifdu man, mid ilaalintii, kaana ahaaday, mankaasoo minhum iyaga ka mida, fii daarina ahaaday, kama yaxfad muslimiin, kuwa ammaanka la siiyey sida muslimiinta dowladdu ilaalinayso waa inuu ilaaliso. Waistinqaadu man usira minhum, imaamka waxaa waajib ku ah ka iyaga ka mida la qafaasho inuu soo furto, sida asra muslimiinba uu soo furanayo, oo dee in la difaaco oo la ilaaliyaa xuquuqda jizyada ka dhalanaysa ayay ka mid tahay. Rasuulkuna calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi markuu Masar ka hadlayey: inakum staftaxuuna ardan yudkaru fiiha alqiraat fastawsuu biahliha khayra faina lahum dimatan waraximan. Fain imtanacuu, hadday diidaan, min iltizaami axkaami almila, axkaamta diinta islaamka ku dhaqankeedii hadday diidaan, oo tii aynu soo sheegnaya, wa adaa iljizyati hadday diidaan, aw adaa iljizyati ay diidaan, labada inay wada diidaan shardi maaha, midkoodun labadii shardiya, intaqada cahduhum, khilaafka ay khilaafeen shardigii iyo heshiiskii, ammaankii la siiyey wuu buray. Waxaa la mid hadday muslimiinta la dagaalamaan bilaa shubha, iyadana heshiiskoodu wuu buraya. Wain zanaa, hadduu zinaysto, axadun oo minhum ka mida gaalada heshiiska jizyada dimada lala galay, bimuslimatin uu ka zinaysto, gabadh muslimada, ama dee uu mubaashareeyo ama uu dhunkado bishahwa ama liwaad buu ku sameeyey qof muslima, aw asaabahaa binikaaxin, bisuurati nikaaxin, waa hadal maasha Allah aada u qiimo badan weeye, bisuurati nikaax, weliba in suura la qadaraa, ama wuxuu ugu galmooday gaalkaa muslimiinta heshiiska kula jiraa ee ammaanka la siiyey gabadh muslimada wax muuqaal guur leh, ilay guur xaqiiqaay ma dhex mari karo nin gaal iyo gabadh muslimada. Laa huna xilu lahum walaa hum yaxiluuna lahun, iyo walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu. Sinaba xalaal uguma aha gabadh muslimadii nin gaala, gaal noocu doonaya ka ahaado. Ninka muslimkaabaa loo ogolaya inuu guursado gabadha ahlulkitaabka, yahuudiyada ama nasraaniyada, laakiin gabadha muslimadda xataa kuwaa looma ogola. Marka waxay Soomaalidu iska idhahdeen heblaayo nin caddaana baa qaba oo muslim baa, maya dee muslim maahe, waa la rajeynaya inuu soo islaamo. Waxaasi qabis iyo guur toona maaha, waa suuratu nikaax, waa zinay ku wada joogaan.
Weliba dee haddii ay gabadha muslimaddii garanayso waxaas inaanu banaanayn. Aw aawaa, ama hadduu soo hooyo caynan jaasuus lilkufaari, gaalada jaasuus waa xarbiyiinta ah. Aw fatana musliman can diini, ama qof muslimuu diintiisa ka fitneeyey oo muslim buu diintii islaamka ka saaray, ama waabuu isku dayeybo daaci buu noqday kufriga iyo gaalnimada dadka ugu yeedhaya. Aw qatalahu, ama muslim buu camdan u dilay. Aw dakara allaha aw rasuulahu, ama ilaah iyo rasuulkiisa ayuu si muuqata ugu sheegay, aw diinahu bima laa yajuusu ay adikru bihi, waxaanay bannaanayn in lagu sheego. Hadday iyaga caqiide iyo dee diin u tahay maya, lakiin waxaan caqiidiyo diin u ahayn in ilaahay ama rasuulka ama diinulislaam si muuqata inay ugu sheegaana aanay u bannaanayn buu ku sheegay. Dee nudira ama fiihi tafsiil, ka soo bilow aw zana axadu minhum bimuslimatin, ka soo bilow, tafsiil baa ku jira. Marka la eego heshiiskii lala galay ma buraya mise buri maayo, waa burayaana mutlaqan loo odhan maayo, buri maayana mutlaqan loo odhan maayo, tafsiil baa ku jira. Fain shurita calayhim, haddii loo shardiyey marka hore heshiiska lala gelayey alintiqaadu, heshiisku inuu burayo, bidaalika uu ku burayo, intaqada, uu buraya, dee shardigii baa la cimaalinaya, la dhaqan gelinaya. Wailaa haddaan marka hore loo shardina falaa yantaqid, heshiiska waxyaabahan ku buri maayo, laakiin dee waa la tacziiraya, ila wax xunoo khaldan bay sameeyeen. Waman intaqada ka uu buro cahduhu, oo qof ama ka badana kufaartaas heshiiskii lala galay uu buro, takhayara alimaamu, imaamku wuxuu kala dooranayaa fiihi isaga inuu ku sameeyo bayna alkhisaali alarbaci, afartii khasladood: inuu dilo, inuu waxa weeyaan iska sii daayo, inuu addoon ka dhigo, iyo inuu jizye ka qaado, waxaan ujeeda inuu fidye ka qaado. Fii xaqi alasiir, afartii arrimoodee ka dagaalka lagu soo qabtay imaamku uu kala dooranay buu isagana kala dooranaya. Waa haddaanu islaamin, hadduu islaamo dilku meesha uu ka baxaya, ama aanu odhan war heshiiska hadduu buray dee imika bay cusboonaysiiya waaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.